Maxaa naga hor istaagan horta inaan faraxno? Waxaa kaa hor istaagan inaad faraxdid waxa weeye, dadka qaar waxbay wax ku xidhaan. Waxay idhahdaan, "Wallahi anuu goortan farxayo waa inaan sugo." Haddaa qaar waxuu kugu leeyahay, "Markaan guursadaan farxaya." Qaarna waxay kugu leeyihiin, "Shaqadayda markaan horumar ka gaadho baan farxaya, oo markaa la dallacsiiyo oo shaqadaydii shaqa ka fiican aan helo." Qaarna waxay kugu leeyihiin, "Markaan caruur dhalo baan farxaya." Qaarna wuxuu kugu odhanayaa, "Markaan bahalka maxaa odhan jiraaday lacag fara badan aan helo baan farxaya." Farxaddu haddaa ka soo qaadid bani aadam qof inuu yahay oo kale, way isla weyn tahay. Ma jecla inaa wax lagu xidho. Farxaddaada waxna ha ku xidhan, ha yaraato ha weynaato, waxaa noloshaada maalin kasta aad samaynaysid waa inaad ku farxdid. Dadka qaar marmar xataa ma dhadhamin karaan waxyaalaha ay ku farxaan oo ay u arkaan baalka maxaa odhan jiraaday inay tahay wax yaroo oo fudud uu ku farxayo. Dadka qaar, yani ka soo qaadoo kale koobka shaaha, dad baa markay la fadhiistaan koobka shaaha kule, "Wallaahi shaah wallah macana, maskaxdii buu igaga dhacay, waa intaan u baahnaaba, wax kaleba maanta ma u baahnayn, koobka shaahu maan u baahnay." Hadduu wax yar aad jeclaatid, waxa yar aad jeclaatid, ku farax, ku baashaal. Dadka qaar caqligu Ilaahay innaka noo khalqay, laba wax isku waqti ma qaban kartid, isku mar ma qaban kartid. Qof baa kugu odhan, "Wallahi asxaabteydii baan u tegaya, la soo fadhiisanaya, maqaaxi baan la soo fadhiisanaya, waan la soo sheekaysanaya." Laakiin waxaa arkaysaa telefoonkiisi buu sii qaadanaya ama laptopkii buu sii qaadanaya, wuxuu doonayaa inuu dhinacna ka shaqeeyo, dhinacna asxaabtiisa inuu la baashaalo. War daqiiqadaas aad la fadhidid, waxaa dhici karta mar dambe inaanay soo noqonayn, ama aa ka mashquushidba, ama mar dambe aanan la fadhiisanayn. Ku baashaal, ahamiyadda iyaga sii, waqtigaas iyaga sii, shaqadaadana barbar dhig. Waayo maskaxdaada laba wax isku waqti ma qaban karto. Sheekadii baa ku dhaafaysa laga sheekeynayay, waxay ay baalka maxaan jirahday isdhaafsanayeen baa ku dhaafay, waayo wax kalaa maskaxda kugu jira. Laba wax baa doonaysa inaad qabatid, shaqadaadina si fiican ma u qaban kartid, asxaabtaadina si fiican ma loo baashaalin. Dad baa qaar kugu dhahay, "Wallaahi cuntaan cunayaa." Waxaa arkaysa telefoonkii buu gacanta ku hayaa ama wax buu daawanaya. War goormaa cuntadan macaan aad dhadhaminaysaa? Goormaa urteeda si fiican u ursanaysaa? Goormaa aad daawanaysaa cuntadii macaankeeda aad dhadhaminaysaa? Waa inaana wax ka mashquulin. Dad baa jira wuxuu ku leeyahay, "Wallahi bileerka markaan cunayo baastadaas oo kale, waxaan jecelahay inaanan cidna la hadlin, keligay meel inaan fadhiisto, cuntada macaan inaan cuno, aan dhadhamiyo waxa laga sameeyey, maxaa ku jira, tamaandha lagu daray, toon baa lagu daray, kosbaraa lagu daray, baalka maxaan jiray, milix yar, milixda waa la yareeyey, in yaroo laymuuna dusha lagaga daray." Dad baa sidaas oo kale u dhadhamiya cuntada oo jecel. Dadna way iska cunayaan oo keliya, wuu dhargayaa, wuu sheekeynayaa, bacdi wuu iska dhaqaaqaya, wuu iska tegaya. Nin baa maalin ka sheekeynaya, wuxuu idhaahday, "Anigu heerkan ka gaadhay inaan mashquul ba aan ahay oo waxba aanan ahamiyad baan aan saarin. Maalin maalmaha ka mid a anigoo guriga kaga baxaya baa cadar baan isku shubay, waan isku shubay, waan iska sii baxayay. Inantaydii yareedo baa igu daraayo, 'Aabbo, maanta urta ur macaan baa isku soo shubtay oo soo gashatay. Aabbo, cadarkan muxuu yahay?' Wuxuu idhaahday, "Wallaahi anigu cadarkan isku shubay maan ursanba, waan isku shubay, waan iska sii socday. Inantaydii yareed marka iyadu ay ii sheegtay oo keliya baan dareemay inaan ursado cadarkan isku shubay. Awal maskaxdeedaba muu ku jirin, waa isku shubay, waa iska socda." Heerkaasuu dadkii bani aadamka ay gaadheen. Farxaddaada waxbaana ku xidhan. Maa guursan, ku farax inaad single tahay oo ana weli anaa guursan. Ma guursatay, ku farax inaad guursatay. Ha ku xidhin farxadda guurkaagu inuu yahay Ilaahay ubad markuu ku siiyo. Ilaahay baa goorta ubad lagu siinay. Taas dhinaca Ilaahay weeye, dhinacaaga adiga maaha. Lacag ma haysatid, ku farax laxdada xaaskaaga la joogtid, reerkaaga la joogtid, oo caafimaadkaagu fiican yahay, oo ammaanaa ku seexanaysid, oo ammaanaa ku soo kicisid, oo aa shaqo haysatid. Haddaa shaqo haysatid, ha ku xidhin shaqadaada inaad ku faraxdid inaa lagu dallacsiiyo, shaqadaada shaqad ka fiican aa heshid. Waxyaalaha qaar bani aadamka oo dhan marka si fiican uu noloshiisa dib u eegis uu ku sameeyo, maalintan aad nooshahay waa maalintaadii. Maalintaas wax kastoo aad samaynaysid si fiican ugu fiirso oo alxamdulilah igu Ilaahay ugu mahadnaq. Waxaad tirahdaa, "Ilaahayow, aad iyo aad baa umahadsantay. Ilaahayow laka alxamd, Ilaahayow waan ku xamdiyo, waan ku shukriy." Kheer baan idiin rajeynayaa, maalin wanaagsan, maalin kheera, maalin barwaaqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.